Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ilaahay baa mahad leh nagu soo kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, annagoo u fadhinno dikri iyo cilmi. Waxay dad u fariistaan oo ay meel ugu nagaadaan, wixii ugu fiicnaa weeye cilmiga iyo dikriga iyo aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo oo la dhagaysto. Muxaadaradeenna maanta waxay ku saabsan tahay qisadii ugu horreysay ee caalamka ka dhacda, awalu qisa. Dadku waxay maqlaan qisaa dhacday, waxaasaa jiray, waxaasaa la soo maray, beri baa saasay, laakiin qisadii ugu horreysay ee adduunka ka dhacdo ay ku saabsan bashar yaan maanta ka hadlaynaa iyo sidii aan ku bilaabannay. Qisada Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo aabbaheen ah, basharka oo dhan meeshuu ka soo bilaabmay waa aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Meeshaasaan ka soo bilaabanay kulligeen. Sidii aan ku bilaabanaan maanta baranaynaa, waxaanan ka baranaynaa min alwaxyeyn, min alkitaabi waassunna, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay kitaabkiisa. Qisada Nabiyullaahi Aadam waxay ka mid tahay qisooyinka ugu badan ee Qur-aanka ku soo arooray. Wax qisoo ka dheer ma jirto oon ka ahayn qisadii Nabiyullaahi Muusa. Qisada ugu dheer ee Qur-aanka kusoo laalaabatay waa qisadii Nabi Muuse, qisadanaa ku xigta. Nabiyullaahi Aadam waxaa Qur-aanka lagu sheegay 25 jeer magaciisa, 25 jeer yaa magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Qisooyinka ay kusoo suuradaha uu ku soo aruuray qisadii Nabi Aadam ay ku soo aroortay way fara badan yihiin, laakiin toddoba suuradood yaa si mufasal ah, si kala baxsan loogu sheegay. Toddoba suurad: Suurat Albaqara, Suurat Alacraaf, Suurat Alxijr, Suurat Alisra, Suurat Alkahf, Suuratu Taha iyo Suuratu Saat. Intaasoo suurad ay ku soo noqnoqotay qisadan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu faahfaahiyey. Muxaadaradeenna maanta waxay ka kooban tahay toddoba cunsur ama toddoba mowduuc. Toddoba mowduuc. Midka u horeeyo, sidee Nebi Aadam lagu abuuray, abuurkiisii yaan ka hadlaynaa, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu u abuuray, maxaa laga abuuray. Midda labaad waxaa weeye takriimkiisii. Nabi Aadam markii la abuuray waa la karaameeyey, sidii ay u dhacdayna waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa geliddii uu jannada galay Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon ka hadlaynaa colkii iyo cadaawadii iyo xasidkii uu Ibliis ku kacay oo uu kula kacay Nebi Aadam. Waxaan ka hadlaynaa soo bixitaankii laga soo bixiyey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa jannada laga soo bixiyey. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala awlaaddiisa yaan wax ka tataabanayna. Waxaan ka hadlaynaa cumrigiisa iyo wafaadkiisa, intee buu jiray markuu dhimanayay iyo goormaa la oofsaday. Intaas ayay ka kooban tahay. Waktigana kuma filla, kuma filla, laakiin waan soo gagaabinayna. Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo sifeeyey: waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida, kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay Qur-aanka: Alla waa aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Allah subxaanahu wa tacaala wax walbo uu abuuray si wanaagsan buu u abuuray. Aadamna waxaa laga abuuray dhoobaa laga abuuray. Qur-aanka wuxuuna lagu sheegay in Nebi Aadam laga abuuray dhoobo, waxaana lagu sheegay in Nebi Aadam laga abuuray dhoobo angegan oo angegtay oo dhagax oo kale ah, in laga abuuray dhoobo isbeddeshay oo soo urtay. Kay biyaha iyo dhoobada ama carrada wakti ay meel ku nagaadaan way isbeddelaysaa. Wuxuu Ilaahay noo sheegay in Qur-aanka noogu sheegay in Nebi Aadam laga abuuray dhoobo isku dheggan, min diinin laazim, isku soo duubduub.
Kulli Nabiyullaahi Aadam dhoobaa laga abuuray, asalkeenna waa dhooba, intaa kadibna waa biyo. Asalkeennu waa dhooba, laakiin tarankii dambe Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga abuuray biyuu naga abuuray. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Allah insaanku wuxuu ka abuuray dhoobo angegan oo sidii jilayga oo kale ah, dhagax adag ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Saxiix Muslim, can Caaishata radia allahu canha can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaanu min maariji min naar, jinnigana waxaa laga abuuray holac, holaca dabka ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, Nabiyullaahi Aadamna wixii lidiin sifeeyey Allah Qur-aanku ku sifeeyey yaa laga abuuray. Xadiiskaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamayaa wixiina laga abuuray. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nabiyullaahi Aadam, carro ka abuuray, markaa kadib laga dhigay dhooba oo loo daayay dhoobo asagoo ah laga tegey, haddana uu noqday dhoobo isbeddeshay, kadibna Ilaahay uu sawiray oo shakligiisii uu Ilaahay siiyey ilaa uu ka noqdo salsaalan fakhaar, ilaa uu ka noqdo jilay adag, dhagax adag. Fa kaana Ibliisu, Ibliis wuxuu ahaa yamuru kii mara bihi Nabiyullaahi Aadam oo aan weli naftii lagu afuufin yuu arki jiray Ibliis. Wa yaquul, wuxuu dhihi jiray: laqad khuliqta liamrin cadiim, waxaa lagu abuuray oo dhab ah walle, waxaa lagu abuuray amar weyn ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Aadam waxyaalihii sunnada noo sheegtay waxaa ka mid ah dherarkiisa, quruxdiisa iyo caqligiisa. Nabiyullaahi Aadam dherarkiisa, Imaamu Axmed fii Musnad Imaamu Axmed waxa uu warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana tuulu Aadama 60 diraacan, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam dherarkiisa 60 dhundhun, fii sabci adrucin cardan, 7 dhudhun oo ballar ah iyo 60 dhudhun oo dherar ah. Aad buu u dheeraa Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam aad buu u dheeraa. Dherarkaas iyo shakligaas yay yeelan doonaan dadka ahlu jannaha ah marka jannada la gelayo. Dherarkii ama miqyaaskii ama miqdaarkii Nabiyullaahi Aadan u ahaa yay ahlu jannaha jannada ku gelayaan. Marka 60 dhudhun waa geed timir hataa waa ka dheeri. Aad buu u dheeraa Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray wixii ugu horreeyey oo u dhahay maxay ahayd? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa: lamaa khalaqa Allaahu Aadam, Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray oo nafta la geliyey oo naftii madaxa gaartay, wuu hindhisooday. Shayga ugu horreeyey ee Nebi Aadam bacda nafqi ruux, marka nafta lagu afufay kadib uu sameeyey, waxay ahayd inuu hindhisooday. Naftii baa jirka la geliyey ilaa ay ka gaadho madaxa ama khayshuumta ay ka gaadho, sanka ay ka gaadho. Waa hindhisooday. Faqaala alxamdu lilah, markaasuu yihi alxamdu lilah. Faqaala lahu rabbu raximaka allahu ya Aadam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku yidhi raximaka allah, allaha kuu naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala yaa u duceeyey. Ilaahay waa doortay Nabiyullaahi Aadam. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilaahay baa u duceeyey. Ducada Ilaahayna waxaa weeye waa naxariistiisa wey. Ilaahay cid kaleu baryayo oo cid kaleu wax uu ka weydiisanaya ma jiree, kii la weydiisanaya waa asage, laakiin waa tashriif iyo takriim la karaamaynayo Nabiyullaahi Aadam iyo weyneyn uu Ilaahay weynanay. Marka markii la hindhisoodo oo qofka uu hindhisoodo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna baray Inaan iska aamusin oo la yidhaahdo alxamdu lilah. Qofka muslimka ee ku ag fadhiyana uu yidhaahdo yarxamuka Allah, adigana marka aad u celiso yahdiikum Allah wayuslix baalakum. Waxaan ma filayaa madaarista waa lagu soo maray aadaabiyaadkaas, madaarista waa lagu soo maro, kulligiin waad garanaysan. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegaya in markuu Ilaahay Aadam abuuray, carrada noocyada ay carrada ka koobantahoo dhanba laga abuuray, tii guduudnayd, tii madoobayd, tii caddayd, tii xaanid ahayd, tii dhoobad ahayd, kulli in laga abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha khalaqa Aadama, Allah waa abuuray Nebi Aadan, min qabdatin qabadaha min jamiici alardi, cantoobo uu cantoobiyey Allah subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday carradoo dhan, noocyadeedoo dhan, cantoobo u cunanto Ilaahay subxaanahu wa tacala. Cantoobo maxaa la yidhahdaa? In gacanta wax lagu qaado. Ilaahay gacan ma leeyahay? Haa, laakiin waa gacan munaasab u ah, asagoo ku habboon, teennoo kale ma aha, waxaan tasawuran karna oon caqliga gelin karna ma aha. Laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam carrada noocyadeedoo dhan. Markaasu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa jaa'a banuu Aadama calaa qadri alardi. Bani aadamkii markaa waxay noqdeen carrada say u kala duwan tahay. Fa jaa'a minhum alabyadu, waxay noqdeen qaar cadiin ah, waalaxmaru, qaar guduudan, waalaswadu, annagoo kale, wa bayna daalika, mid intaa u dhexeeyo asmar ah, waalkhabiisu, mid xun, waalayibu, mid fiican, waasahlu, ku dabeecad macaan, waalxisnu, ku dabeecad qallafsan, wa bayna daalika, in intaa u dhexayso. Basharka inuu kala duwan yahay soo ma arkin? Mid cad, mid madow, mid guduudan, mid asmar ah, mid dabeecad fiican, mid dabeecad qallafsan, mid wanaagsan, mid xun. Kullu daalika maxay tahay? Waa aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dhulka say u kala duwan yihiin, in ay u kala duwan yihiin dadkii. Wuxuu nabigeena na barayaa in Nabiyullaahi Aadam caqligiisa uu ahaa basharkoo dhan, owlaaddiisoo dhan caqligay leeyihiin kii Nebi Aadam baa u dhigmay. Caqliga basharkao dhan marka laisku dardaro kulligood, kii Nabiyullaahi Aadam baa u dhigmay. Wa qaala Abu Bakr Albazaar: xadaثana Muxamed bn Musanى, xadathanii Yaziid bnu Haaruun can Hishaam can Xasan Albasri qaala: kaana caqlu Aadama mithlu caqli jamiici waladih. Waa ahar loo kor yeelay bacdu salaf inuu yahay, wuxuuna leeyahay yani wuxuu leeyahay yani adilo kale oo xoogeynaysa ayuu leeyahay nebi Aadam caqligiisa uu u dhigmay caqliga basharkao dhan. Nabiyullaahi Aadam quruxdiisa basharkoo dhan quruxdooda inta quruxsan marka la isku dardaro, quruxdii Nebi Aadam baa ka sidatay, saa ka quruxsanaa kulli. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiiska noogu imaan doonto, markuu samada loo dheelmiyey wuxuu maray Nabiyullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Yuusuf waxaa qurax la siiyey nisti intii Aadam la siiyey niskeed. Marka Nebi Aadam quruxdiisa owlaadiisoo dhan ba inta quruxsan quruxdooda marka laisku daro, tii Nebi Aadam baa ka weynaysa. Muxuu yahay daliilka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: famarartu, waxaan maray, biyuusufa, Nebi Yuusuf, wa idaa huwa qad ucdiya shadra alxasan. Nebi Yuusuf baan ku maray, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylat alisraa'i walmicraaj, samada ayuu ku maray. Waxaan arkay, buu yidhi, in la siiyey quruxda niska. Qaaluu macnaahu annahu kaana calaa nisfi min xusni Aadam calayhi salaam. Wuxuu ahaa Nebi Aadam quruxdiisa niskeed Nebi Yuusuf. Wa hada munaasibun, maxaa yeelay qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: khalaqa Aadama wa sawarahu biyadihi alkariima. Inuu Nebi Aadam Ugu fiicnaado, ugu quruxsanaado, ugu caqli badnaado, qariib maha. Maxaa yeelay Ilaahay gacantiisuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Kuma matalayno, laakiin Ilaahay gacantiisu ku abuuray. Wuxuu Ilaahay gacantiisu ku abuurayna wax lamida ma jiraan. Taasaa daliil u ah inuu Nebi Aadam khalqigiisa u dheeraa, awlaaddiisa wuxuu dhalo dhan uu ka dheeraa, inuu ka caqli badnaa kulligood, inuu ka quruxsanaa. Maxaa daliil u ah? Ilaahay baa doortay, gacantiisu ku abuuray. Khalqiga intooda kale maxaa lagu abuuray? Kun fayakuun. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ummadda inteedoo kale oo dhanba iyo malaa'igta iyo khalqigaas kulli waxaa lagu abuuray kun fayakuun. Arbac, afar shay baa laga soo reeba oo Nebi Aadan uu ku jiray. Wa hada munaasibun, faina Allaha khalaqa Aadam wa sawarahu biyadihi alkariima wa nafakha fiihi min ruuxihi, famaa kaana liyakhluqa ilaa axsana alashbaah. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala doortay oo gacantiisa uu ku abuuray, Ilaahay ma abuurayo ilaa kii ugu fiicna mooyaane. Marka lama helayo basharka wax Nebi Aadam ka dheer, wax Nebi Aadan ka qurux badan, wax Nebi Aadam ka caqli badan awlaaddiisa. Xataa Caad wa Thamuud, ree Caad iyo wa Thamuud oo dadka kale wax la eg ayna jireen xagga dherarka, Nebi Aadam baa ka sii dheeraa. Yowma khalqihi, Nebi Aadam goormaa la abuuray? Fi saxiixi Muslim min xadiidi Zuhri can Acraj can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: khayru yowmin dalacat fiihi shams, maalinka ugu khayr badan oy qoraxi soo baxdo, yowm aljumca, waa maalinka jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, maalinkaasa Nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinkaasaa jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalinkaasaa jannada laga soo saaray. Wa fii riwaayatin wa fiihi taquumu saaca, maalinkaasay qiyaamada dhacaysa. Fii Musnadi Axmed waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: khayru yowmin dalacat fiihi shamsu, khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowm aljumca, maalin ay qorax soo baxdo toddobada beri, toddobada beri maalin ay qoraxda soo baxdo waxaa ugu fiican yowm aljumca, waa berri ciid ulisbuuc, jumco walba maalinkaasa ugu khayr badan. Waa maalinkii Nabiyullaahi Aadam la abuuray, waa maalinkii jannada la geeyey, waa maalinkii jannada laga soo bixiyey, waa maalinkii qiyaamadu dhaci doonto. Nabiyullaahi Aadam markii la abuurayay waa la karaameeyey. Ilaahay aad buu u karaameeyey nabiyullahi markii Aadam markii la abuurayay. Waxaa lagu karaameeyey waxaa ka mid ah khalqiga intooda kale marka la abuurayay Ilaahay ma iclaaminin, nina uma sheegin, laakiin Nebi Aadam waa la sheegay, wuu sii sheegay Ilaahay inuu abuuri doono addoon addoomihiisa ka mid ah oo fadli leh oo sharaf badan. Malaa'igtu u sheegay. Karaamada koowaad ee Nebi Aadam lagu karaameeyey waxaa weeye in lasii sheegay abuurkiisa. Waxyaalaha Nebi Aadam lagu karaameeyey waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka noogu sheegay fi suurati Albaqara: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilu fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Aayadaha ka sheekeeyey iyo qisooyinka ku saabsan ma wada akhrin karno, mana wada tafsiiri karno waktiga oo yar dartiis. Marka afar tashriif ama afar karaamo, afar ama afar maamuus. Maamuus ma garanaysin carruurta yaryar? Karaamid, karaameyn iyo sharif iyo weyneyn iyo qadarin. Afar baa la siiyey Nebi Aadam, shan shan baa la siiyey. Kow, Ilaahay gacantiisu ku abuuray, khalqiga intooda kalena kun fayakuun, gacantuu ku abuuray Ilaahay. Wa nafakahu min ruuxihi, naftiisuna Ilaahay ka abuuray, naftuu Ilaahay iska lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala arwaaxdo dhan isagaa iska leh. Annaga kulligeen arwaaxdeenna Iyo nafta nagu jirto macal jasadkeenna Ilaahay baana leh subxaanahu wa tacaala. Markaa naftiisii, ruuxdiisii uu Ilaahay iska lahaa yuu ku afuufay, saa ku afuufay. Malaa'igtuu haddana yidhi u sujuuda, sujuudu takriim, sujuudu takriim. Sharafta afaraad ee la sharafay Nebi Aadam waxaa weeye Ilaahay baa wax baray. Wuxuu baray waxa soo socdoo dhan ay iman doonaan asmaadooda iyo magacyadooda. Sharafta shanaad waxaa weeye macallimkiisu waa Ilaahay. Khalqiga intooda kale waxaa macallin u ahaa rususha, rususha waxaa macallin u ahaa Malakul Jibriil, basharkana waxaa macallin u ah bashar kale. Laakiin Nebi Aadam Ilaahay gacantiisu ku abuuray, naftiisu ku afuufay, malaa'igtu u sujuudsiiyey, wax buu u baray, asagaa macallin u ahaa. Markaa shan karaama buu leeyahay Nebi Aadam. Marka halkan carruurta yar waxaa muhiim ah inay fahmaan: ma loo sujuudi karaa waxaan Ilaahay ahayn? Tan sujuudulcibaada ma aha. Sujuudda halkan lagu sheegay sujuudulcibaada ma aha. Malaa'igta may caabudin Nebi Aadan, Ilaahayna raalli kama aha kayrkiis in la caabudo ama loo sujuudo. Tan waa sujuudu takriim, waa karaamayn iyo weyneyn iyo sharfid wey. Marka waa inaan la kala ogaado inayn ahayn sujuud cibaada, ay tahay sujuudu sharaf.